Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel.
Suuratuljumuca. Suuratuljumuca waa suura madaniya, waa qur'aankii soo degay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markii uu hijrooday oo uu Maka ka soo hijrooday kadib. Xadiiska Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Abu Hurayra ee Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu ku aqri jiray suuraddan suuratuljumuca la yidhaahdo iyo suuradda waxa weeyaan aan hadda dhammaynay ee suuratulmunaafiqiin. Waxa weyan labadaas suuradood salaada jumcadaahu ku aqri jiray oo labada ragcuu ku kala aqri jiray labadaas suuro. Taas marka macnaheedu waxa weyan haddii nabigu ku aqrin jiray, annagana waa inaan mar haddaan baranno ku dhaqanno oo marmar lagu aqriyo. Mararna nabigu wuxuu ku aqri jiray sabbixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya. Marka waa in shayga mar haddaad ogaato nabigu siduu yeeli jiray, waa inaad dhaqankiisii ku soo dhaqanto, saasaa la rabaa. Mas'aladan waa laga hadlay, aayaddii waad ogaatay, waa masale caqadiyo caqiida, waa inaad caqiida ka dhigato. Tanu sadaqay amartay waad ogaatay, si aada aayaddan uga baxdo cuhdadeeda waa inaad soo dhaqan gelidaa. Midda nabigaa ku tukan jiray waa inaad ku soo tukataa. Qur'aanka macnihiisana saasaa lagu fahmaa. Marka aayadda iyo darsiga la aqriyaba usbuuca lagu soo dhaqmo oo sidaas loo wado, qur'aankuna lumimaa macnihiisa, cuhdadii iyo mas-uuliyaddiina qoorta waa ka degi. Haddii kale xujo nagu qumaydu noqona. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabbixu waxaa u tasbiixsadaa lilaahi Allah maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Almeliki allahaasoo almeliki boqorka ah, allahaasoo alquduusi dahirnaanta badan, allahaasoo alcasiizi haalibka ah, allahaasoo alxakiimi maamulka wanaagsanee xikmadda badan. Huwa alle alladii waa allaha bacaa soo diray filummiyiina ummiyiinta dhexdooda ka soo diray rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ay min jinsihim ayaga jinsigooda ah, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calayhim mu'miniinta dushooda aayaatii aayadihiisa ku aqrinaya, oo wayusakiihim ku dahiraya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata axaadiista. Wain kaanuu wainhu sha'niye kaanuu waxay ahaayeen dadkaasu min qablu min qabli bicati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga intaan la soo dirin, la fii dalaalin baadi kuwa ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin cad. Wa aakhariina kuwo kalena nabigu waa baraa kitaabka iyo sunnada, kuwaas kaloo minhum banu aadanka ka mid oo ku jinsi ah, kuwaasoo lamaa yalxaqu aan soo haleelin bihim ummiyiinta. Wa huwa alle alcasiizu waa allaha haalibka ah, alxakiimu waa allaha maamulka wanaagsan. Daalika kaas la soo sheegay oo min bacthi nebiyi sala allahu calayh wasalam nebiga soo diriddiisa ah, fadlullah waa ilaahay fadligiisa, yu'tiihi alla fadligaas waa siinaa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu alle dulfadli dheeraad waa mid u saaxiiba, fadligaasu alcadiimi weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha ugu horreeya suuratuljumuca wuxuu noogu sheegayaa alle waxaa u tasbiixsada dhammaan makhluuqaadka ku sugan samaawaadka iyo dhulka, kuwa hadla iyo kuwa aamusan, xayawaanaadka iyo jamaadka dhammaan. Tasbiixdaas marka waa nagii sheegnay, aayaad badan alla waa ku sheegay shay ma jiro ilaa waa tasbiixsadaa. Tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu man fiihin wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka shay ma jiro ilaa ilaahay u tasbiixsadaa isagoo mahadinaya. Tasbiixdaas marka waxaan idhi labay u qaybsamaydaa, bilisaani alxaal wa bilisaani almaqaal. Lisaanulxaalka shay kasta ilahay waa nastahaya, oo dhammaan makhluuqa shaygaad fiirido qaabku u samaysan yahay iyo qaabka loo abuuray markaad aragto waxaad ka garanaysaa oo xaaladiisu ku tusaydaa allaha abuuray inuu nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog yahay. Xagga lisaanulmaqaalka laakiin waa haalibka samaawaadka waxa ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan haalibkooda ayaa ilaahay carabka ka nastaha, laakiin jinniga iyo insiga kufaartoodu ilaahay ma nastahaan oo carabka kama nastahaan, macnaha carabka kama nastahaan ayagu. Marka xagga lisaanulmaqaalka waa haalib, xagga lisaanulxaalkana waa jamiic.
Oo dhammaan makhluuqa ama samaha ku sugnaada ama dhulka ku sugnaaday mid kastood fiirido qaabka uu u abuuran yahay Ilaahay inuu nuqsaan iyo ceeb ka fog yahay waa kutusa. Laakiin carabka markay ka tasbiixsanayeen makhluuqaadka waxa weeyaan jinniga iyo insigooda kufaartooda, inta kale makhluuqa kufaar male, kuwaas kufaartoodu Ilaahay carabka kama nastahaan ee waa u shariig yeelaan, ma nastahaan Ilaahay. Amaa inta kale makhluuqaadka kale lisaanulxaalna waa u nastahaan, lisaanulmaqaalna waa u nastahaan. Oo inay lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal labadaba tahay ee aysan ahayn lisaanulxaalka waxaa ku tusaa wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdi, shay ma jiro ilaa Alla u tasbiixsada. Maxaa la daba dhigay? Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Lisaanulxaalka waa la garan karaa oo waa kan Alla na amro inaan fiirino ciraryaalka iyo dhulalyaalka, waa la garan karaa taas aayaadka oo sababta loo abuuray samaawaadka iyo ciraryaalka waxa weeyaan maxay ahayd? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilm. Ilahay waa lagu bartaa, waa la garan karaa Allihii abuuray inuu nuqsaan iyo ceeb ka hufan yahay xagga xaaladda waa la garan karaa. Laakiin midka aan la garan karin oo annagu aanan dareemi karin qaabka ay Ilaahay u nastahaan waa xagga lisaanka shimbiraha, geedaha, xayawaanaadka kale. Lisaankooda ma garan karo, isku lisaanna mani oo macnaha isku tasbiix mani. Marka taasaa ku tusaysa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yusabbixu waxaa u tasbiixsadaa lilaahi Allah maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan wamaa shay fi lardi dhulka ku sugan. Allahaasoo almeliki lilaahida ka sifee, allahaasoo almeliki boqorka ah. Almelik ma'khuudun min almulki, mulkiyaa laga keenay. Maaligna waxaa laga keenay min almilki oo miimka hoos dhigan yahay. Qur'aanka maalik Allah laba goor ayuu ku sugnaaday oo ku soo arooray. Meligna waa shan goor. Oo qul acuudu birabbi nnaas waa soo marnay, hadda waan maraynaa suuratulxashrina waa ugu tegi doonaa. Faatixadana qiraa lagu akriyey melig. Suuratu daahana waan ugu tegi doonaa insha Allah. Fatacaala allaahu melikulxaq. Marka shantaas goor ayaa melig qur-aanka ku soo arooray. Laba goorna waxa weeyaan Maalik ayaa ku soo arooray, meliigna hal mara. Marka melig marka la yidhaahdo min almulkiyaa laga keenay. Mulki waa maxay? Mulki maxaa loola jeedaa? Waxa weeye mulkiga alle waa suldaanuhu wa cadamatuhu wa cizatuhu, waa awoodda alle ee tasarufka kaamilkaa leh. Mulki waa saas. Maalik marka la yidhahdana waa lahaanshaha oo dhammaan wax uusan lahayn ma jiraan. Wixii alle ka soo haray ee makhluuq ah dhammaan asagaa leh, soo ma jeedid? Marka alle milkigiina asagaa wada leh, mulkina waa leey dheeraad oo dhammaan asagaa ku tasarufa. Mulkigu waa suldada awoodda tasarufka wey. Almelik macnaheeda waxa weeyaan annaafidu xukmuhu, annaafidu waa midkuu fulo, amruhu amarkiisu waa midkuu fulo, oo amar kasta oo leeyahay waa fulaa. Mulkigu waa kaasa, dhammaanna waa leeyahay, milkigana dhammaanuu leeyahay wey. Marka alle maaligna waa yahay, meligna waa yahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana almeliki, allaha boqorkaa ee koonkoo dhan isagu maamula, kaas ayay nastahaan. Allaha alcasiizi haalibka. Casiiz waa midka arrinkiisu meel maro oon la hor istaagi karin. Wax alla waxa uu doono waa soconayaan, cid hor istaagi kartoo baaji kartaa ma jirto. Wixii uu Ilaahay u doono qadaran wa mashii'atan sharcan, wixii alla doono Ilaahay kuma qasbo addoommada. Sharciga dadka waa loo caddaynaa, waxa weya gobolna waa fulinayaan, gobolna waa diidayaan, laakiin Ilaahay qadar ahaan waxa uu u doono waa fulayaan, wax baaqanayaana kuma jiraan. Allaha alxakiimi maamulka wanaagsanoo xikmadda u saaxiibkaa. Xikmadda waxa weeyaan wadcu shayin fii maxalli, shay kasta meesha u habboonu dhiga. Alquduus baan ka booday. Allaha alquduusi ee dahiran. Quduus waa min amhilati mubaalaqa, amhilatu mubaalaqadu ka mid yahay. Marka quduus waa midka dahiran, dahirnaanta badan wey, oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka dahiran. Allaha alquduusi ee dahirnaanta badan oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka dahiran wey. Allaha alcasiizi haalibka ah ee tiisu meel marto. Casiiz waa allaha ah amarkiisu fulo oo waxa isagu uu doono qadar ahaan ama mashi ahaan uu doonay cid hor istaagi karta ama ka hor joogsan kartaa ma jiro. Allaha alxakiimi xikmadda badan oo waxa weeye sharcigiisana waa alla xakiimoo shay walba sidii u munaasibka ahayd u jideeyey. Xagga qadar ahaanna waa alla xakiim ah Oo wax kasta oo uu qadaray Ilaahay weyna xakiimu ku yahay ee waxa weeye sidii ugu fiicneed u qadaray. Huwa alle alladii waa midka bacata soo saaray oo soo diray fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda rasuulan rasuul ka soo diray. Ummiga waxaa la yidhaahdaa waa mansuubun ila alum, hooyaa loo nisbeeyey. Carruur markii hooyadiis dhasho miyuu wax qoraa? Waa may. Oo miyuu wax akriyaa? Waa may. Hadde ummi waa saas, waa qofka aan waxna qorin waxna akrin. Nabigaana saas u caddeeyey sala allahu alay waslam in umminimada saas loola jeedo, oo xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey raqamka 6041, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxu yidhi min xadiid Ibni Cumar weeye, wuxuu yidhi: naxnu ummatun ummiyuuna, annaga ummad aan nahay ummiyiin ah, laa naxsub walaa naktub, wax ma xisaabno wax ma qorno. Ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, saasuu yidhi nabigu sala allah alay slm. Bishuna waxa weeyaan bil shaydaanon la oqoon meelay ku taallo, xoogaa reer magaalo isla yaqaanin maahan, ma ahan, ee waa mid hooyada ariga miyiga ku ilaashayda bil ay taqaano halkaas cirkaa ka muuqata wey bishu, waana 29-ka. Oo waxa weyan bishu wahaakadaa wahaakadaa wahaakadaa, suulku laabay markii saddexaad, soo ma jeedid? Suulka ayuu laabay markuu laba goor waxa weeyaan gacantoo dhammaystiran uu tilmaamay. Bishu waa taasaa, 29ay ku dhammaataa, halkan cirkaaha laga arkaa. Hooyada miyiga arigeeda ku ilaashanee iyo midka reer magaalkaa ee oqoonyaalka waa u wada jeedaan. Wax daran oo waxa weeyaan been la abaabulay ah bil maahantaas. Meesheedan ugu tegi doonnaa aayadaha bilaha ka hadlaayeen. Marka waa noocaas. Marka waa ummi, waa saas weeye. Marka ummaddii nabiga laga soo dhex diray sala allahu calay wasalam, ummaddii carbeed ee nabiga laga soo dhex diray waxay ahaayeen ummad ummiye ah, oo macnaha waxaa ku badnaa dadka aan waxna aqrin waxna aan qorin, kuwaasaa ku badnaa. Agarkood waxna ma aqrin jirin waxna ma qori jirin. Nabigeennaaba ka mid a salawaatullahi wasalaamu calayh, nabigu waxna ma qori jirin, wax meel ku aqranna ma aqri jirin. Asaga ammaanay u tahay marka, laakiin dadka kale ammaan uma aha. Oo maxaa dhacay? Asaga hadduu wax qoro, fiiri, oo wax akhriyo, kuwa waxa weeyaan ahlu shubhada oo ahlu shakiga ah amase waxa weeyaan acdaada ah waxay dhihi lahaayeen waxa uu akhraaya meeluu ka soo akhriyo, laakiin wax ma qoro waxna ma akhriyo, waa laisla ogi, haddana intaanu akhrina. Taas waxay tusaydaa in Allah rabbulcaalamiin ahaa u soo waxyooday, ammaanay u tahay marka asaga. Laakiin dadka kale inay wax bartaana laga rabo, soo ma jeedi? Inay wax bartaan oo wax akriyaana laga rabo. Dee waa ti waxyiga dhanba lagu soo bilaabay in wax la akhriyo wax la qoro, soo maha? Marka waa noocaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana huwa alle alladii waa midka bacaa soo saaray fil ummiyiina, dadka ummiyiinta dhexdooda rasuulan rasuul waa midkii ka soo saaro ka soo diray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah oo ku jinsi ah, bal ayaga ka dhasho carab ah, oo waxa weeyaan mideeda kaleeto sidaasoo kale waxna aan qorin waxna aan akrin, waxna aan qorin waxna aan akrin, sidaas weeye. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu uga mid yahay inuu ka mid yahay horta dadkan ummiyiinta waxna aan qorin waxna aan akrin. Wuxuu uga mid yahay in nabiga sala allahu calayh wasalam uu carabtan yahay. Laakiin waa inaad ogaato ummiyiintaanu ka mid yahoo ka dhashay macnaheedu keeni mayo in nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku khaas yahay risaaladiisu carabta, oo aayaad aad u cadcad ayaa Ilaahay ku caddeeyey risaaladiisu inay caamta. Waxaana ka mid ah Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: qul yaa ayuha annaas innii rasuulullahi ilaykum jamiican. Waa sariix, waa cadda. Dadow dhammaantiinaa la iisoo kiin dira, dhammaantiin, sidaasa Ilaahay yidhi. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa waxa weye Qur'aanka sababta loo soo dejiyey maxay tahay oo loogu waxyooday? Liundirakum bihi waman balaq, idinka inaan idinkugu digo iyo cid kasta oo gaaro. Waman waa mawsuul mushtaraka, cid kasta oo qur-aankaasu gaaro, soo uma jeedin. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: waman yakfur bihi, qofka qur'aankan ku kufriya min alaxzaabi, kooxaha kala duwan xaala uu ka mid yahay, yahuud ha ahaado, kirishtan ha ahaado, majuusa ha ahaado, cid alla cidda ku kufrida, man waa mawsuul mushtaraka, qof alla qofkii ku kufriya, fanaaru mawcidu, naar ayaa waxa weya meesha lagula ballamay ah. Manta shardiya haddii laga dhigana cumuumkay faa'iideyna, iyaduna cumuumkii faa'iideyna, soo uma jeedin. Marka aayaadkaasoo dhan ayaa caddaynaya, laakiin ayaga si gaara sheegidda la sheegay maxay taraydaa? Waxay taraysaa Ayaga si gooniya ummiyiinta loo sheegay waa abaalsheegad gooniya, sharaf gooniyahay u tahay, sida Alla yidhi: wa innahu ladikrun laka waliqawmika. Nabiyow, qur'aankaanu sharafu ku yahay, tolkaana sharaf u yahay. Maxaa yeelay luqadoodiya lagu soo dejiye, laguma soo dejin reer Faaris luqadoodii, reer Ruumna laguma soo dejin, ayagoo ka badan kana awood badan, laakiin Carabta luqadooda lagu soo dejiye. Soo ma jeedin? Marka abaal gooniyahay u tahay, minad gooniyahay u tahay, sharaf gooniyahay u tahay. Haddii nabiga la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada kuu dhow si gooniya ugu dig, miyay keenayda inuusan ummadda kale u digin? Keeni maydo. Marka waa gallad iyo abaal gooniya oo si gooniya ayaga loogu kicinayo, loo xasuusinayo, laakiin macnaheedu ma ahan inuu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu khaas ku yahay, risaaladiisuna ay ku gooni tahay waxa weeye Carabta. Huwa alle alladii waa Allaha bacaa soo saaray oo soo diray fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda rasuulan rasuul ka soo saaray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Xagga jinsiga banu aadanu leeyihi, oo haddii malag la soo diri lahaa dhibaatay noqo leh. Ilaa hadda nabiga sala allahu alay slam markii naloo soo diray waxaa la yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka dayashaa idinkugu sugan. Maxaa looga dayanaa? Ficlan wa tarkan, ficlan wa tarkan, siduu yidhi Imaam Shaafici. Wax alla wixii nabigu ka tegey waa inaanan diin ka dhigan oo ka tagno. Qaacide qalbigaagu ku dhego waa inay noqotaa. Hadalka Imaam Shaafici waa hadal la yaab badan. Qaacidadaas qofku hadduu fahmana wuxuu kaga gudbi karaa duruq aad u badan iyo dalaalaad badan, dalaal badan oo ku qaadan lahaa sanadwaad. Hadalkaas yarkaa Imaam Shaafici wuu ku fahmi karaa. Nabiga waa wuxuu yidhi Imaam Shaafici: natabicu sunnata ficlan wa tarka. Sunnada annagu aan raacayna waxay tahay wixii nabigu sameeyena waa samaynaynaa, wuxuu ka tegeyna waa ka tegayna. Sababtoo ah wixii uu sameeyey haddaad ka tagto miyaad raacday nabigu? Waa may. Wixii uu ka tegey oo uusan samayn haddaad samaydo miyaad raacday? Maadan samayn, maadan raacin. Marka nabiga raac macnaheedu waxa weeye ficlan wa tarka. Ka fiiri Fatxulbaariga, waxa weeyaan Xaafid Ibn Xajara ku soo raraya, soo ma jeedin? Kitaabulxaj ku keeni. Nabiga waxaa lagaa rabaa ficlan wa tarka inaad ku raacdo, soo ma jeedin? Wax alla waxaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii diin ka dhigan diin maahane ka tag. Wax alla wixii Nebi Maxamed saxaabadiisu diin ka dhigteenna waa diina ku dhaqan, ficlan wa tarka. Marka waxa weyn haddii marka malag la soo diri lahaa, malagga wax cuni ma haye, ma ku dayan karnaa? Marka miyaa ku dayan? Waxba cuni maa. Fiiri, Ilaahay weyna marka wuxuu noo soo diray banu aadamka qof ka mida oo wuxuu sameeyana waa samayn karnaa, wuxuu iska dayana waa iska day karnaa, ilaa waa isku samaysaana xagga jirka ayaa isku qaadma loo abuuray. Soo ma jeedi? Waa raxmad markaad ayagu ka mid yahay minhumtu waa saas marka oo jinsi ahaan ugu jinsiya. Macno labaad, rasuulankaas rasuulan rasuulkaasoo minhum ka mid ah oo carabtuba ka dhashay nabigu sala allahu calayh wasalam, oo waa ka mid oo ummiyiinteenu waa ka dhashay oo si kore xagga nasab ahaan uga midi. Waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad, minhum umminimadu kala midi, wax ma qoro waxna ma aqriyo. Saddex macno sidaas aan u kala hormariyeyna u kala xoog roy. Ilaa wuxuu yidhi subxaana rasuulkaasoo yatlu aqrinaya calayhim ummiyiinta korkooda aayaati aayaadkiisa ku aqrinaa oo aayaadka qur-aanka ku dul aqrinaho baraa, wa yusakiihim dahirayana, waa ku dahiraa aayadaha, waa ku dahira macnaheeda waa ku tarbiyeyna. Ta qur-aankii la bartaa layska kala tago maaha, dhaqankii waa inuu muuqdaa. Qur-aankii marka laysku sharaxo waxaa la rabaa dhaqankii inuu soo muuqdo. Marka laysku sharaxo dadka gabal waa dad maskaxdoodu aad u furfuran tahay, maantaba uu garto hore uga dhaqma. Qofna waa si u damana wey ama waa halmaama. Waxa weyn hadha waxaa arkay aayaddii shalay soo akhriyay, xadiiskii shalay la akhriyay, maanta ma fahmaayaba, asagoo ka tagay ad arag. Waa inaad xasuusataa tira haye hadde aayaddii soo sidaas ma ahayn, xadiisku saas ma ahayn, haa khalaas hadde waa inaad ku dhaqantaa, haa wallahi siday ahayd wuu ku dhaqma. Sidaana tarbiyadaana la rabaa. Walidaa saas daraaddeed waxaana la ka rabaa qur'aanka aan akrisayno iyo sunnada inaan annaga horta ku dhaqanno, dadkana u sheegno. Qofkeenna halmaansan markaad aragtaa tirahda war haddii sidaas aayaddu taho xadiisku saas yahay ku dhaqan. Waa tarbiyadii iyo taskiyadii. Marka wuu ku taskiyeyna waa ku dahira, waa ku tadbiiqina. Soo ma jeedid? Qofkii ka tegey waa xasuusina. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa nabigu sala allahu calayh wasalam ummiyiintaas alkitaaba kitaabku baraa iyo walxikmata axaadiista. Xikmaddu waa sunnada nabiga sala allahu calay wasalam. Nabiga laba shay uu dadka bari jiray waa waxyeenka, laba waxyi, labadaba samadaa looga soo waxyooday, mid uu jeebkiisa kala yimid kuma jirto. Alaa wa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macahu uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Laba shayaa nabiga la siiyey, kitaabka kaliya lama siin.
Kitaabkaa lay siiyey asagoo kalena waa lay siiyey. Waa axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam, waa waxyi, laba waxyi weeye labadooda. Laakiin maanta jaamacadaha muslimiinta jaamacad ka mida fiiri ayaa cuwaan lagu soo qoray, sabuuradaaba lagu qoray, sunnada nabigu ma waxyiyaa mase waa un xoogaa nabigu sheegay oo aan waxyi ahayn ula jeedaan. Markaasaa dakaatiro loo saaro, waa la niqaashay, waa la niqaashay, waxa lagu soo gebagabeeyey waxyi maahane meesha laga saaro. Waa jaamacad dakaatiro wey, soo ma jeedi? Halkaasa islaamka la marsiina, halkaasaa la marsiina. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wain kaanuu, intu waa mukhafafa min athaqiila, wain hushaaniye kaanuu waxay ahaayeen ummiyiintaanu min qablu, ay min qabli bicfa, nabiga soo diridiisa ka hor, lafii dalaalin baadi kuwa ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin cad, dalaal bayina mubiin min abaana ay ka timid. Abaanana marna laazimay noqotaa, marna mucadda. Markan waa laazim, ma aqbalayda macnaha oo mucaddaha. Wa aakhariina, kuwo kalena nabigu waa baraa kitaabkii sunnada. Wa aakhariina halkaan ku cadfayna, laba meelood ayaan ku cadfi karnaa. Filummiyiina ayaan ku cadfaynaa, way hoos dhiganta markaas. Wa aakhariina ila waa jamcu mudakar saalim, way hoos dhiganta markaas, waa kasrisanta oo macnuhu wuxuu noqonaa huwa nabigu, huwa alle dheh, huwa alle alladii waa midka bacadta soo saaray filummiyiina ummiyiinta dhexdooda iyo wa aakhariina kuwo kale rasuulan ka soo dhex saaray. Marka kuwo kalena waa laga soo saaray, kuwaas kaloo minhum ka mid oo ku jinsiya oo waxa weeyaan ummiyiinta oo xagga jinsiga kala mid ah, amase minhum mu'miniinta ka mid ah. Labada macno waa dhihi karta. Minhum oo waxa weeyaan ummiyiinta ka mid ahoo ku jinsiya, maaha ummiyiinay yihiin, waa ku jinsi wey oo waa banu aadam, amase waxa weeye minhum mu'miniinta ay ka mid yihiin. Marka ummiyiinta ku cada markaas waxa weeye waxay noqonaydaa labadaba ilahay waa u soo saara. Macnaha kale aakhariina waxaad ku cadfaydaa wa yucallimuhum, damiirka ku jira mafcuul bihiga, wa aakhariina waa nasbisanta, jamcu mudakar saalim haddee yana waa lagu nasbiya, yana waa lagu jira, marka waa nasbisanta markaasna. Oo waxaad leedahay wa yucallimuhum, ummiyiinta waa baraa nabiga sala allahu calayh wasalam kitaabka iyo xadiiska. Wa aakhariina kuwo kalena waa baraa, kuwaas kaloo minhum mu'miniinta ka mid ah, kuwaas kaloo lamaa yalxaquu aan soo haleelin bihim mu'miniintan hadda jooga aan soo haleelin. Maxaa loola jeedaa kuwaas kale? Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu sanadkiis ku wariyey, wuxuu yidhi Abu Hurayra nabigaan ag fadhinay, Xaafid Ibnu Katiir halkaanu ku soo arooriyey. Markaasaa waxaa soo degtay suuratuljumuca, suuratuljumuca soo degtay, wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim a ka mid aheed. Markaasay waxay yidhahdeen saxaabadu, man hum yaa rasuul Allah, yay yihiin aakhariintan rasuulka allow? Nabigu uma jawaabin, saddex gooraa lagu celshay. Salmaan Alfarisiyaa fadhiya, Salmaan Al-Faarisi ayaa fadhiya Madiinuna, asagu waxa weyn ay nabiga uu kula kulmay salawaatullahi wasalaamu calayh, Salmaan Al-Faarisi. Marka saxaabadu ka mid yahay, isagu waa Furus, reer Farisuu ka mid yahay, reer Faaris ayuu ka mid yahay. Markaasaa nabigu sala allahu calay wasalam gacantiisa saaray Salmaan Al-Faarisi, markaasuu wuxuu yidhi low kaana aliimaanu cinda thuraya, haddii iimaanku ku sugnaa lahaa xidigaha ururka la yidhaha ama lixaha la yidhaha, lixda xidigoo yaryar oo isku dhow, ama urur dheh ama lixa dhehe, kuwaas haddii iimaanku halkaas ku sugnaa lahaa lanaalahu rijaalun ow rajulun min haaulaa, kuwaan farisiinta nin ka mida ama rag ka mida halkaas ugu tegi lahaa. Haddee ninka le Salmaan Farisina waa cajami, soo ma? Waa cajami. Maxay marka noqotay wa aakharina waa maxay? Aayaddu intii hore waxay ka hadlayda carab, aakharina waa cajami. Marka nabiga yaa Allah soo diray carab iyo cajamiba, soo ma ahan? Marka macnihi carab iyo cajamiba nabiga waa loo soo diray. Sidaas darteed wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, horta aayaddu waxay daliil kugu tahay inay madani tahay, xadiidkanu daliil kugu yahay macnaha xadiidkan oo wa aakhariina aayadda sheegaya inay suuraddu madani tahay. Waxay kaluu daliil kugu yahay nabiga risaaladiisu inay caamto dadkao dhan loo soo diray. Maxaa yeelay aakhariina Faris buu fasiray. Sidaas darteed nabiga sala allahu calayh wasalam warqaduu diri jiray reer Faaris, Ruum iyo qayrkooda ummada ah, isagoo ugu yeeraya inay raacaan oo rumeeyaan xaqa soo raacaan. Marka waa daliil cad oo tusaya marka dhammaan cajamiyoo dhan aa loola jeeda, inta kalena waxaa loola jeedaa carabtii. Waxaa kaloo la yidhahdo la mid ah in la yidhahdo ummiyiinta iyo marka hore waxaa lagu xambaaraa intii waqtigii nabigu joogay rumayday.
Aakhariinana waa cid kasta oo gadaal ka soo rumayda xaqaas nabiga waqtigiisii kadib. Oo waxaana ku tusaya inay sidaas yihiin dhammaan dadkii gadaal ka rumeeyey. Dee cajamiga agarkooduna nabiga kadibay rumeeyeen, agarka cajamiga in yar unbaa waqtigii nabiga rumayday. Aakhariintaasoo lamaa yalxaquu aan soo haleelin bihi mu'miniintii nabigu tababarayay oo uu qur-aanka ku dul akrinayay. Wa huwa alle alcasiisu waa alla qaalib ah, alxakiimu ee maamul wanaagsan. Daalika halkaa lagu ishaara, waxaa lagu ishaarin nabiga soo diriddiisa. Daalika soo diriddaas nabiga sala allahu calayh wasalam fadlullah waa ilaahay fadligiisa, yuutiihi alla wuxuu siinaa man yashaa qofku doono. Wallaahu allena dulfadli waa mid fadli u saaxiib ah, fadligaasoo alcadiimi weyn. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى: مثل الذين kuwii tilmaantooda xumiluu tawraata towraad la xambaarsiiyey, uma markii la xambaarsiiyey ka gadaal lam yaxmiluuhaa aan qaadin, ka mafalilximaari dameer ayay la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu sida asfaaran kutubo waaweyn. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday mathalulqowmi qowm tilmaantood, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomkaasoo addaalimiina gaalo ah. Qul waxaad tidhaa nabiga subanow, yaa ayuha aladiina dadka haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad ku andacooteen annakum idinka awliyaa'u kuwa u dhow inaad tihiin lilaahi allah min duuni innaasi dadka ka sokayna aad u dhowdihiin, fatamannow jeclaysta almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamannawnahu geerida jeclaysan mayaan abaddan weligood, bimaa bisababi maa kii sababtiisaysan la jeclaysanayn qadamad ay hormarsadeen aydiihim gacmahooda. Wallaahu alle caliimun waa mid u oqoon badan bidaalimiina kuwa gardaran. Qul dhe nabiyow, ina almowta geerida alladii mowdka tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, fa innahu mowdkaasu mulaaqiikum waa idinla kulmayaa. Uma markuu idinla kulmo ka gadaal turadduuna waxaa laydiin celinayaa ilaa caalimi alghaybi waxa dadka ka qarsoonee ka maqan allihii ogaa, iyo washahaadati waxa dadka u muuqda. Marka laydiin celiyo kadib fa yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warrami doonaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala.
Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii suuratuljumuca. Waxaan soo gaarnay aayadda shanaad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ceebaynayaa aayaddan yahuudda. Yahuudda waxaa lagu kallifay kitaabkii ilaahay nabi Muuse u soo dhiibay oo towraad ahaa inay xambaaraan. Inay xambaaraan macnaheeda waxa weeye inay kitaabkan bartaan kuna dhaqmaan oy kitaabka qaadaan. Ma ahan inay dusha saartaan, waa inay kitaabkan inta macnihiisa fahmaan ay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan waxa kitaabka ku sugan. Kadib kitaabkii waxay noqdeen inay un alfaadiisa xifdiyaan oo bartaan, laakiin aysan kuba dhaqmin, bal ay markii dambe alfaaddii xataa beddelaan qaar ka mid ah, macnihii dhaqankiina ay kaba tageen. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala taasuu marka ku ceebaynaya. Taasna macnaheeda waxay tahay ayagii waxaa lagu shabbahay dameer oo kale kutubo waaweyn sida. Dameer haddii kutubo waaweyn la saaro muxuu ka faa'iidayaa? Culaysuu ka faa'iidaya. Haddii dhagax la saare, haddii kitaab la saaro miyuu kala duwan yahay? Uma kala duwana.
Uma kala duwna haddii kitaab la saaro iyo haddii dhagax la saaro, uma kala duwna. Kaliya wuxuu ka faa'iidayaa waxa weeyaan dameerku waa culays, culaysuu ka faa'iidaa. Haddaba qofkii marka kitaabkii waxa weeyaan xifdisan oo alfaadiisii haya laakiin macnihiisii aan garanayn, waxa weeyaan wuxuu ka faa'iidayaa cuquubo ilaahay agteeda ah oo xujo inay ku noqoto, intaas ayuu ka faa'iidayaa, laakiin wax kale uu ka faa'iidaya male. Taasaa marka ilaah ku ceebaynaya subxaana wa tacaala. Annagana marka taas waxay noo tahay digniin nala kaga digayo oo nala leeyahay ayagoo kale ha isku noqonina. Yahuud waxaa ilaahay weynaa ku ceebeeyey oo lagu nacay waxay tahay kitaabkii inaysan macnihiisii aysan ku dhaqmin. Haddaba marka qof kasta oo kitaabkii dambe alla soo dejiyo yidhaahda lafdigiisaan xifdinaa laakiin macnihiisa waxba kalama ugama dhaqmayo, dee waa dariiqaasuu noqonaa. Marka dariiqaasuu noqonaa haddii kitaabka alfaadiisa la xifdiyo, korka laga yaqaan, layskaga subciyo, markii xoogaa qof xanuunsado la yidhaaha lagu aqriyo, laakiin wax dhaqana aan la soo qaadin kitaabkii. Ee kitaabka caqiiduu ka hadlaya ee caqiidadii uu xambaarsanaa aan lagu dhaqmin, kitaabka axkaamuu ka hadlaya, salaaduu ka hadlaya, sakuu ka hadlaa, soomuu ka hadlaa, xajuu ka hadlaa, jihaaduu ka hadlaa, axkaamuu ka hadlaa, waxa weeyaan mucaamalaaduu ka hadlaa, axkaamtiisiina aan lagu dhaqmin, oo waxa weeyaan taas waxay la mid tahay dariiqadii yahuudda ilaahay ku diiday, taasay la mid tahay. Ilaah wuxuu uhi subxaana: mathalu ladiina kuwii tilmaantooda xumiluu la xambaarsiiyey atawraata tawraat. Waxa weeyaan xumiluu waxaa laga soo qaatay min alxamaalati bimacna alkafaala, waa lagu kallifay wey macnaheedu. Min alxamaalati bimacna alkafaala aa laga keenay. Waxa weeyaan waa lagu kallifay oo waxaa la yidhi kitaabkan barta ku dhaqma. Ilah wuxuu uhi subxaana: uma markii lagu kallifay ka gadaal lam yaxmiluuhaa maysan xambaarin oo kitaabkii kumaysan camal farin. Haddaba ka mahalilximaari dameer ayay la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu sida asfaaran kutubo waaweyn. Asfaar waa jamcu sif.